Bismillahi raxmaani raxiim. Nabadda odayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo caalamka intiisa kale oo xilligan oo kale uga barata inaad ka daawataan telefishinka Sahan. Warkuna wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkeenana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Subeer Maxamed Sheekha. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa dhismayaal cusub u dhagax dhigtay cisbitaalka guud ee degmada Gabiley. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday isbahaysi cusub oo ay Soomaaliyana xubin ka noqon doonto. Xaaladda diblomaasiyadeed ee kacsan ee u dhexeysa Tehraan iyo Washington ayaa cirka isku sii shareereysa. Puntland oo dil toogasho hore ay ugu xukuntay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ayaa ka noqotay. Saldhigga militari ee Ingiriisku ku leeyahay dalka Kenya ayaa heegan culus la geliyey kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay magaalo xeebeedka dalkaasi ee Laamu. Sidoo kalena daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa dhalinyarada Soomaalida oo waayadan dambe si weyn ugu daadatay social mediaha ama baraha bulshadu isticmaasho. Kuwaasina waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatan u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan.